Bro, Europe is very, very weird, wallahi. Waa fahmi lahay. Because it just seems like inay sabotage inay wadaan, you know what I mean? Like caadi ayaki, like it doesn't even seem like inay rabaan inay isbadbaadiyaan. Dadkiina, like, okay, dowladda, inkastoon ognahay dowladda inay shacabka waxba ka gelin, ay shacabka u shaqaynin, dowladaha badanaa waxay iska dhigaan inay kala jecel yihiin inkastay kala jecleen. Laakiin Europe hadda waxaa ii muuqdaba they don't even care xataa, like they're not even pretending. Waa la arkay Europe Bank dahabkii iyo wixii waxay dhahayaan muxuu ahaa, "We can't settle in gold, waqti ay nagu qaadanaysaa, dhowr isbuucna siiya." So dahabkii ay haysteen xataa Europe Bank xataa shakiyu galay. Hadda central bank digital currency ay muxuu ahaa soo wadaan, adduunkii dhan Bitcoin ay gadanooyaan, ayakii way isku diidoyaan inay gataan. Waa sheeko kaleeto waalana France way ka socotaa, oo waxaa la dhahoyaaba ninkii madaxweynaha Emmanuel Macron naagtiisa Brigitte la dhaho, naag maba ahanba, waa nin waayaba la taagan yahay. Naagtaasna ayadoo 40 sano jirto ayay ninkaaneeto Emmanuel Macron asagoo 14 sano jiro ayay muxuuha soo duufsatay. Haddana wax kalaa sheega war, wallaahi saa u baara waxaan anaaba waa shebo. War heer waxaa la gaaraba la dhahaya naagtaaneeto waa aabiis. Wallahi bilah, waa adig haddaa si fiican u baartid waxaan Candace Owen naag la dhaho haddaa fiirsato waxeeda, it's not like naagtan way iska hadloosaa, evidence ay haysataa to back up everything. So it's weird. And on top of that, naagtaneeto an autobiography waxa la dhahaa jiro oo qofka sheekadiisa dhanbo la sheegaya markay yaraayeen, you know what I mean, all the way to hadda intay la eg yihiin. So naagtaneeto oo madaxweynaha oo France, muxuu ahaa, naagtiisa war 40 years old ayadoo ah unbaa wax laga hayaa. 39 iyo wixii ka yaraa dhanba sawir dhanba lagama haya naagtan. Sawirihii ay isku dayeen inay soo daayaanna sawiroo beenay keeneen oo gabadhii muxuu ahaa gabadheedii ayadoo yareedoo sawir lasoo farsameeyey ay keentay. So the whole freaking Europe iyo the whole area meeshaas dhanba waxaa ka qaldan, bro. So an waxaan dhihi lahaa Bitcoinkiina iska gata hoos ka sii.
Asalaamu calaykum Liban, waa ku salaamayaa. Warbixintan la xiriirta xakamaynta priceka Bitcoin-ka iyo suurtagalnimada aad ku qeexday inay macquul tahay oo saameyn badan aysan yeelan karin, saameynteeduna ay tahay mid temporary ah, bal faahfaahin dheeraada ma ka bixin kartaa?
Haa bro, horta arrintaasita dad badanaa ka walwalayo. Haddana waxaa kasii daray nin oo adiga indho yar oo Samson Mow la dhaho ayaa dadka kasii nixiyey. Ninkan horta kow aa kuu sheega backstory. Ninkanit wuxuu basically very bullish waaye. Wuxuu sheegayay before ETFska la ogolaadaybo ya markii ETF-ka la ogolaado, "We're going to 1 million Bitcoin in 2025" iyo wax saasuu sheegaya ninkan. So maadaama ee sheekadiisa aynan u ekayn in la gaarayo 1 million 2025, then ninkanet waa inuu marmarsiyadiisa iyo wixiisa sii diyaarsadaa. So qiimihii aa la manipulate gareynayaa iyo waxaasuu taagan yahay ninkaneeto. So calaa kulli xaal, yes, way jirtaa oo qiimaha market makerska mar walbaba way manipulate gareeyaan, but laakiin sheekadaasito kuma daahi karaan, waqti kooban iyo waqti yar waaye, small periods. But laakiin Bitcoin, the reason why uu 100,000 uu dee u dhaafi la'yahay si waalan waxaa waaye dad badan oo dee Bitcoin yaal muddo sanahayay ayaa sell gareynaya. Mar walbaba waa arkaysaa, waxaa arkoynaa wallet oo dhowr sano la dhaqaajinin, 7 sano ama 10 sano, oo iska gaday 300 oo Bitcoin, 500 oo Bitcoin, 1,000 oo Bitcoin. So yes, dad badanaa jiro oo 100,000 markuu gaaray dee intay haystaan jab ka goynaya oo intaasita dulqaadanaya. So yes, waxaasita waaye. So markii waxaasita ay yaro dhammaato, then markaasita waa xiimeynaa insha Allah. Laakiin waxaanayta intii laga welweli lahaa, war Ilaahayo ha sii wadaanaa la dhihi lahaa, waa la gadan lahaa, because haddeer haddii 100-kan kun ka hooseeyo right now, $10 walba 10,000 oo satoshi aa ku helaysaa. $100 walbo 100,000 oo satoshi ka badanaa ku helaysaa. Laakiin maalintii la dhaafo $100,000, maxaa halkii Bitcoin dee ma helaysid satoshiga saas oo kale. Hadda right now $1 1,000 oo satoshi ka badanaa ku helaysaa. 100,000 haddii la dhaafo, sagaal boqol iyo dhowra ku heli. So what I'm saying is hadda inaad ka faa'iidaysida ku roon sheekadaaneta intii la xiimin, ilaan Bitcoin mar walba waa aragtay, waa tii 8 bilood aan lagu hayay 7,000 ilaa 50,000, hal maraa wuf aa kor u kacnay. So waxaanayto inta yare meeshaan ku cayaarayaan ee adiga ay rabaan inay kaa naxiyaan, adigii waa inaa dee hunguri uu ku galo. Hunguriga markii loo baahan yahay waa markaan oo kaleeto, markii uu suuqa caajis yahay.
So that's all I'm saying. Aniga Bitcoinka, yes, wax yar oo waqti kooban way ku cayaari karaan, laakiin faa'iide annaga ka dhigan karnaa cayaartaas. Laakiin wax oo dee cabsi iyo halis iyo waxaas maaha. Haddaa waxaas ka cabsanaya, Bitcoin ani maalgashi maba ka dhigan lahayn.
Asalaamu calaykum, guys. Horta Fidelity waa midkii BlackRock ku xiga. BlackRock waa number one ETF waaye, Fidelityna waa number two. So Fidelity waxaa waaye waxay suubiyeen research on the Lightning Network. Waxay ku go'aan gaareen the Lightning Network is the most efficient way to transact in the digital ecosystem. So su-aala isweydiina marka, coinyaashan kaleeta dhan, XRP, Solana, kulligood dhan waxay ku faanaan maxaa transactionka fududaynoonaa, transactions per second iyo transaction speed iyo waxaasay adiga medium of exchange ay guda galeen, soo maha? Kow, dollarkaaba medium of exchange ah. So taaseeto wax yaraa loo ogolaanaa inay cayaaraan, laakiin mar hadduu weligiisba serious noqon lahaa ama haddii ay ka shakin lahayn, mar horaa shutdown laga dhigi lahaa. Laakiin taas waxaaba ka sokaysabo war xataa digitalkii wixii ay ku faanayeenba xataa waxay ku suubi karaan male. Lightning Network is faster, safer, more secure, and dadkiiba xataa kaasay isticmaalayaan. Hadda waa aragtay Fidelity kaasay isticmaalayaan and muxuu ahaa, Coinbase kaasay isticmaali doonaan. Not only that, the biggest stable coin ya Tether, ayakii xataa waxay usoo guureen Lightning Network. So adigii haddaa store of value aad shitcoinkaaga ka weysay, medium of exchange xataa aad shitcoinkaaga ka weysay, what the hell are you there for? I don't understand. Waa iska jeclaada le miya? Like, we gotta think, guys. Anyway, Bitcoin hoos ka.